Waar kalamaanay, waxaa la yidhi adduun waa wareero, waryasheeka ka hadha, wadaadka wax waashayo muhiinka munaafaqi wahay waa lalowgayo, waanada wow siman yihiin.
Warwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo alla waayo badanaaye.
Wardalawaadba waxaad ka tagtay wedka waad ku samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wahay waa tanoo kale.
Warbow, waxaa kaloo la yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi adduunyoy waa la leeyey, adduunyoy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, wartiyo wadnaha, wartiyo wadnaha, wartiyo wadnaha isku qabo.
Abdulo, adin waliba ku tabtay wax garad iyo waaya arag, ruuxaan waanada ka maqal, dantiisana wadi aqoon, darhuma waagay timaad, wareegay maadiga warlii aadmiga ku dila.
Warmadeeyow, adduunyadu waa wilwilad wareegtaa, waa silsilad, waxaa isbeddela wakhtiga, waayuhu waa wiig bacayn.
Waar walla weynay, ninba waayihiisa ileen meel ku waabo, waynuu kala fogaane, ma laydiin warramay weli?
Warwaaqlow, waah waah waah, waabad nagaa dareed show.
Warbow, calacalkaa waxaa ka dambaysay waynakaa haddaba waynakaa.
Yuu cunin waraabu, ka ilaali weeraha.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi Soomaalidu hoo waa wiil yaa waalid yaa walaal, wanaagna islaama waadaan. Waa wiil yaa waalid yaa walaal, wanaagna islaama waadaan.
War Cabdullow, anna waxaan maqli jiray wariyey wayo ahey wuu wareersanye muxuu soo wataa.
War adduunkan wax la arag waxna laabana, maanta suuqii Bakaaraha maalintii labaad uu xiran yahay baa la yidhi.
War madaadaa ku fatahay?
Waar malaha muftaxyadii baa ka lumay.
Warwarka iga soo dhex gelinine, canshuur daad ahaa ku fatahdaa la yidhi. Ganacsatadeena ma xamili karnay dheheen, sababtoo ah canshuur waa bixinaahay dheentiinada ka qaadi jirayaana culays nagu ah.
Wartii shabaabku baadda uga qaadi jireen haddii laga joojiyey, ta dawladdu weydiisa maxay u diidayaan?
War horaa waxaan u maqli jiray xarfaan xarfaan ka xuubsatay waa xaakimiintii leeyihiin. Dowladdu hadday shabaabkii baadda ka qaadaya ganacsatadii ka dulqaatay, ma ayadaa canshuurta ku laba jibaaraysa?
War hadda bow kaamaradii la xirhayay ama wax ka shifeen.
War dowladda ha nabinine, suuqa Bakaaraha waxaa canshuurta zaa'idka ah ku soo kordhiyey waxaa la yidhi waa maamulka gobolka Banaadir.
Wah, gobolka Banaadir walaajiha booduwa maamulka ma ka mid hayna miya?
War madayo, warkaan ha dhex geline. Wiil ciyaalka xaafadda ah waxa uu yidhi maamulka gobolka Banaadir waxaa looga baahnay inay canshuurta ay raadinayaan ee dheeraadka ah laaja ka dhigaan oo ay ganacsatadu ku dhahaan: fadlan waxaan doonaynaa canshuur dheeraad ah, maadaama sanadkii la soo dhaafay aysan mas'uuliyiinta lacag dheeraad ah meel u dhicin. Fadlan waxaan doonaynaa inaad canshuurta kordhisaan, maadaama guryo badan qabya naga yihiin. Fadlan ganacsade wax bixi si aan wax u helno. Farsamooyinkaasaa laga rabay uu yidhi.
Warwarka waa iga dhex gasheene, ganacsatadii Bakaaraha oo bannaanbaxaysa oo maamulka gobolka Banaadir ka cabanaysa.
Daljirka Daahsoon miyay xirteen?
Waar ma gorgor baa loo diray?
War horta anigu waa yaabanaya, duufaan xaggay ku dambeeyeen?
Warbow, harimcadkiid loogu bootay haddana ka cabsaday, hadda xaggee ka baxeen?
War Fahad Yaasiin dhagahadalka daay, Twitter buu furtay.
Oo kaaliga abuuraha nabadiin nolol maysiin dhex dhikiisan.
War dad wareersanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Ganacsatada iyagoo suuqa Bakaaraha ku bannaanbaxaya oo maamulka gobolka Banaadir ka cabanaya ayaa khawaarijtii hoobiyaal ku soo garaaceen.
War Bislow, adigaan war hayno qabaar ma oge. Hoobiyaal maaha waxa lagu weerar suuqa Bakaarahe, waa qaraxyo. Goobo ganacsiyo elektaroonigu badanaana lagu qarxiyey. Dad badanna waa ku dhintoonoo 10 kor u dhaafaya, dhaawacuna waa ka sii badan yahay.
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Yabo wuxuu yidhi khawaariijtaa ka dambaysa.
War cid ka dambaysaba dadkaa Muqdisho nabad iyo nolol midna looma ogola.
Aryaa, ma la hubaahe waxa hoobiyayaasha soo tuuray inay khawaariij kaliya yihiin?
War maamulka gobolka Banaadir ay ku mudahoraadayeen sooma tuuri kara, yaa u diidaya?
Oo inay hoobiyaal siyaasadeed yihiin sooma dhici kadho?
Warbow, Puntland baa lagu xabad saaxiibtinime, idinkuna ma hoobiyo siyaasadeed baa keenteen?
War Bashiirow, annagu barxadda ma seexanno.
Aryaadhaha, hadda ka hor guddoomiyaha maxkamadda Shuuta wuxuu yidhi ninkaas toogashada muggaan ku xukumaaya saaxiibkeeyow ahayoo asagaan ugu daneeyhaayay.
War calaa kulli xaal, cid canshuurta loogu daneeya iyo cid hoobiye ku garaacdaba, suuqa Bakaaruhu waa qasan yahay, xalna waa u baahan yahay.
War kalamaanay, war ma haysiine, kooxdii Galmudug ee ku guulaysata cayaarihii maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir maantay.
Muqdisho ka ambabaxday.
Waa u malaynaya inay Real Madrid la soo cayaari doonaane, ma maantay u ambabaxeen?
Bow, soo ma dhici kardho inay Puntland ciyaar saaxiibtinimo la soo dheelahayaan?
Waar ma Somaliland ba macsuuntay?
Horta anigu waxaan un hubaa Arsenal inaysan caga u dhigayn.
War Arsenal Liverpool ayba ka badisay, almiina Chelsea dhe.
Ahey, fang fang Galmudug koobgaati obalsingari.
War madeeyo war mahay, sida Galmudug faanka ficil baa u dheer.
War waad falantiin, waxna laydiinma sheegi karee. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh koobka u guddoonsiiya kooxda Galmudug, kooxdii kaalinta labaad gashee Hirshabeellena biladaa la guddoonsiiyey.
Waar meesha Cali Guudlaawe ma joogin?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir xafladii halimaynku mognaay.
War madaxtooyada lagu qabanaya inuu soo galay in loo diido ma dhici karto.
War see loogu diidi karaa? Waa martigeliyihii cayaarahe.
War warkaa ha naga dhex gelinine. Laacibka ugu wanaagsanaa waxaa la guddoonsiiya Diini oo Galmuduga, boorteeriga ugu wanaagsanaana Asansiyaa la guddoonsiiye oo asna Galmuduga, tababarihii ugu wanaagsanaana Galmudugaa la guddoonsiiye oo Axmed Tahliila, garsoorihii ugu wanaagsanaana waxaa la guddoonsiiyey Kaafishiina oo FIFA u diiwaan galsan.
War gooldhaliyaha ugu sarreeya koobkii maamul goboleedyada waxaa ku guulaystay Bakari Shofeelle Yuusuf oo ka tirsanaa xulka Jubbaland.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynuhu mugow kooxaha abaalmarinada guddoonsiiyey wuxuu yidhi: cayaartu waxay astaan u tahay inta fiican, nabadda, caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada. Ciduunbaanahe guulaysa laheedou yidhi. Ka kadibna farya suulkii Galmudugow kor u taagay.
War Cabdullow, Etoobiya sidai ay u bilowday Muuse Bixiya badnoo saxiixay kadib, waa markii ugu horraysoo la arko Madaxweyne Xasan Sheekh oo qoslaya.
Waar wararka Itoobiya ka imanaya waxay sheegayaan heshiiska ee la gashay qaranka Somaliland inay ka noqonayso. Dee taasina ma qabatee, ma sidaasuu ku qoslayaa?
War hata kahor koobkii Ardisababala kagaadi usoo dhegdo komogon dalisheenay tii inka damboydin eerboorkale ku fujiisaday. Hadda koobkii Galmudug gaadi usoo dhegaajay jeenahay.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaan loo jooginna waad ku meeraysataane. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi hadday Itoobiya ka laabato go'aankii hore oo ay bililqada iyo boobka joojiso oo ay ka laabato damaca ah badda anigaa intaan goostay, badda way soo gaari kartaa, waana lala macaamili karaa, meelay wax kala degtana waa sii karnaa. Laakiin gurigaagaan inta daaqadda ka soo galaan busoolad dhegta kaaga qabanayaa, markaasaan ku leeyahay barandada anigaa degay, cid laga yeelaya ma jirto.
Waar wallaweynayso markaa madaxweynahayga Muuse Bixi waraabotaag noqon maayo.
Kalamaanay, markaan arkay dhibaatooyinka dalkeenna maanta ka jira iyo arrimaha qoyskii aad u xumaaday, waxaa igu soo dhacay nin Carbeed oo hadda ka hor yidhi: "Ma dhimanin kolkuu waranka igu dhacay een waxaan dhintay markaan arkay qofka waranka igu soo tuuray."
Warbow Cabdikuus, nin kaloo carab cilmi baarayna wuxuu yidhi: insaanan alyowm xadiisuhum shay wa xaqiiqatuhum shay aakhir, oo uu ka wado dadka maanta jooga hadalkooda waa goonni, ficilkooduna waa goonni.
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jira uur fiixu jiiftiyo ficil iyo af kala duwan waa camal munaafaq.
Yacni afjoyoone dhegaajo misdheegayanga.
War uurkiiyo afkoo kala bedelan ehelunaar baale.
War kalamaanay, waa iska daldalmayseen, warna lama socotiine. Waa la keenay ninkii ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay uu dilay.
Hah, afka wangobobanlakogobada iin wed war ku suge.
Isaga laftirkiisuna waa silacsan yahay oo waa dhaawac oo gacmahu ka guban yahay.
Aryaadhaha, berigoo u dambaysa degmada Dayniile naagaa ninkeeri biyo karkarsan meel xunuga shubtoo gubtayaa la yidhi.
War malaha dumarku waa aarsanayaane, tisxiilana maalin dhoweed mid baa ninkeedii ku gubtaa la yidhi.
Aleele weyla ekeed marokaaadkiin la eedi doono.
Warta Jaakistaan oo kasii jaban baaba hadda la soo sheegay.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin baa xaaskiisa ka safray. 3 maalin markii uu sii maqnaa ayay farriin jacayl u dirtay, waxayna tidhi: "Xabiibi, waan kuu xiisay. Sidaad u baxdayna barfuunka iima carfo, madax xanuunka ma baxo, hurdada ma lado, malabku ima dhadhamo, baahi ima qabato, qabow daran baan dareemayaa iyadoo cimiladu kulul yihiin. Ee goormaad soo laabanaysaa?" Markaasuu wuxuu ugu soo jawaabay cabbaar uu fikirayay kadib: "Ma soo laabanayo, sababtoo ah waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waa calaamadaha karoonaha. Marka hadda sheekadaas waxaan ku soo xasuustay calaamadaha aad sheegaysiin oo dhammu waa kuwii masayrka iyo ficiladii shayddaanka."
War Soomaalida waxaan kula yaabay, qof kastaa markuu dulmiga si kasta u sameeyo ayuu shaydaan baa iqaaday ku marmarsiyoodaa. Hadda shayddaankiiba hadda qaati taagan.
War walhun intii suubiyan Ilaahay igaadi hoban lahayna ay menyin.
War kalemaanay, waxba laydinma sheegi karo, warkana waa qastiine. Allah u naxariistay gabadhii la gubay Luul aabbaheed waa hadla, Sheekh Cabdicasiis, wuxuuna farxay markii uu maqlay waxaa la soo qabtay eedaysanihii. Wuxuuna yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynayaa, waxayna arrintu fududaatay markuu soo farageliyey. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaadna wuu u duceeyey.
War haddii Luul aabbaheed Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad u duceeyey, Ikraan Tahliil hooyadeed Fahad iyo Farmaajo way habaartay.
Aryaadhaha, wixii aad rabtiinba ku warramee, Boqor Buur Madow afxumo ma reeban, shakhsi iyo qabiile intaba waa caayay. Hadda dadkii soo dhoweeyhayo xafladaha u sameeyhaya caanaha ka liseen.
War afxumo oday kuma Samee midinkaa boqorka dulmiyey.
War kalamaanay, waayadanba waa dhintay, waa baxsaday, waa dhammaatay. Shalay nabadoonka iyo sargaalka dhagaqrabayaashii dilay iyagoo nool baa gacanta lagu dhigay. Mid dhaawac buu ahaa, midna waa kii mootada waday. Kii mootada wadoo la wareystana wax badan buu sheegay, wuxuuna ku jiraa gacanta hay'adaha amniga.
Riidun seeman lay fiiriyo tana rigaasle waa iinku horeyti eray.
War dembiile kasta markii la qabto wuu daldalmaaye. Bajaajluhu wuxuu sheegay dad badan inay gacantiisa ku maqan yihiin.
War intaasoo dhan waxaa ka sii daran midka dhaawaca ee toogtay nabadoonka iyo sarkaalka. Waxaa la sheegay nabadoonku inuu awowgiis yahay, xaflad meheruhu nabadoonku kala qayb galayna inuu ku soo arkay oo ka soo raacay.
War horta kalamaanay, sidaad ogtihiinba khawaarijtu waa cadow. Hadda ka hor baabuurtii yaryareed waata dartood jidadka qaar looga mamnuucay. Goobo badan oo ganacsano aawadooday u xirmeen. Mootooyinkii saddexda lugood lahaa ee dadku ay qudaarta iyo hilibka iyo ku qaadan jireenna dartood baa loo mamnuucay meelaha qaar inay maraan. Tii laba lugoodleyda ahaydna waataad ogeydeen hadda ka hor in la joojiyey sidii intay wax dilaanba ugu fakanayeen. Haddana ma bajaajtiiyoon ognahay in dad badan ay noloshooda ku maareeyaan oo dhallinyaro badan shaqo abuur u noqotay oo tahriibkii uga baaqsadeen, miyay ka shaqaynayaan in iyada dhan la mamnuucoo la joojiyo?
War bajaajta waa t A iyo B laga dhigaye, nuuca iyagu isticmaalaanu c miya?
War lugahaaga isticmaal, bashaash baa raacine.
War nimanku bajaajta cusayb kuma gataane, nootayooyinka qabyo qoraalka ay celis uga iibsadaan.
Warba war mahaysaan, degmada Beled Xaawo gobolka Gada xiisad baa ka jidha. Itoobiya iyo waxay u dhexaysaa shacabka degan. Ciidanka Itoobiyana waxay yidhaahdeen Oromada dadkii laayay baan rabnaa, haddana gacanta ha naloo soo geliyay yidhaahdeen. Shacabkiina hadda waa nin walba qorigiisu la soo baxay, iyaguna degmooyinka jidadkay ka xidheen. Halkaa hadda dhibaato adag baa ka taagan.
War Itoobiyaanku goormay gobolka Gedo boolis ka noqdeen?
Warnimada waxaa la yidhi hadday dabaylu timaaddo hal ilaha la qabsadaa, haddii ay xanfaru timaadana labada indhood. Marka inkastoo aysan fiicneen shacabka Itoobiyaanka ayoo Gada lagu dilay, haddana haddii ay hawshu tagto Soomaaliya iyo Itoobiya, nimankaa loo midoobo ha layska dhiciyo.
Warma waxaad ka waddaa dabayl hadday timaado daash baan ka gelayaa, daashka hadduu dumaayana duleel baan ka baxayaa, dalkaygaan difaacayaa.
Waar walla weynay, dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna igula sii durkaysaa.